Waa mahadsantahay adiga iyo bahda saxaafadda Raadiyo Risaala, waa salaamayaa. Adeer, dee shalata soo gaarnay magaalada Beledweyne, safar shaqo oo guddigii qeyb ka mid a hordhaca, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha guddiga ama uu magacaabay madaxweynuhu. Guddigaas waxaa ahay golaha wasiire iyo barasaabka gobolka. Meesha waxaa ka dhacday masiibo aada u weyn oo dhagarqabayaasha ay geysteen oo mujtamaca Soomaaliyeed ay ku dhacday deegaankaas, hadday tahay xarumihii dowladda iyo xarumo shacab ganacsi iyo isugu jiro iyo xaruntii dowladda. Waxaa baaba-ay dowladihii, xafiisyadii dowladda qeybihii ugu muhiimsanaay, sida gobolka iyo xafiiska dowladda hoose iyo dhammaan deegaankii dowladda hoose iyo ku shaqeynayeen maamulka gobolka. Waxaana dhibaato weyn soo gaartay dadkii maamulka gobolka shaqeynayay oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Isla markaasna waxaan ka dhacay meeshaas meesh aada u weyn oo ku filan maamulka meesha ka jiray, khaasatan maamulka gobolka. Waxaa halka ku geeriyooday wasiirka caafimaadka iyo gudoomiyihii gobolka iyo xildhibaan state kamida iyo dad badan oo muwaadiniin ah oo ka mid ahay shaqaalaha maamulka gobolka iyo ciidamada amniga isugu jiray. Marka mar haddii dagaal lagu jiro hadda waa la dhimanayaa, waa lagu qanacsan yahay. Samir iyo imaan aan leenahay intii dhimatay, inta dhaawacana la caafiyo. Annagu waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne, waxaana controleynaa, baaraynaa wixii ka dhacay meeshaas dhinac kastaba. Waxaana la wadaagi doonaa madaxtooyada Hirshabeelle iyo cid kasta oo gacan ka geysan karto dhibaatadaas ballaaran oo ka weyn gobolka. Meesha waxaa ka dhacayna waa burbur hantiyadeed iyo dhimasho iyo dhaawac. Waxayna u baahan yihiin in loo gurmado. Waxaan nahay guddi gurmad, waxaan diraynaa gurmad loogu dalbaayo dhammaan dhibaatadaas intay gaartay naf iyo maal. Meel fiicanna ma taqaannaa waa maraynaa. Hadda waxaan bilawnay horudhacay ugu horreeyey kulamadii bulshada iyo maamulka amniga, hay'adaha samafalkana waa la ballansannahay. Xog aan aruurinayna dhimasho iyo dhaawac iyo diba khasaaraba waa aruurinay, dibaana ma taqaannaa ka soo saari doonaa warbixintaas.
Guddigiina muxuu kaga duwan yahay guddiyadii hore loo magacaabi jiray ee baaritaanada samey jiray, wax baaritaanadaasi aan wax natiijaha ka soo saari jirin?
Waa mahadsantahay. Guddiga wuxuu ka duwan yahay, tan waa culus tahay, tan kale dee guddigaas ayagaa la rabaa inaa weydiisay. Tan anaa guddoomiye ka ah, waxbaana ka soo bixi doona insha Allah.
Guddoomiye, haye, meeshaasi waxa ka dhacay waa ognahoo dad badan oo rayida wax ku gaareen. Dadkaasi rayidkaa maxaa marka guddigiina oo ay ugu talagaleen?
Annaga waxaan nahay dee signal aan bixinaynaa, waxaan diraynaa fariin, waxaan u diraynaa culamaa diinka Soomaaliyeed, waxaan u diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan u diraynaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaan u diraynaa dowladaha sheerka dowladda Soomaaliya federaalka, dowlad goboleedyada. Waxaan la hadlaynaa cid kastoo Soomaaliya oo gurmad ka geysan karto culeyskaas inay garab istaagto, naga caawiso. Khaasatan annaga Hirshabelle ahaana waxaan samayn doonaa contribution oo noogu horreeya madaxweynaha stateka oo lagu caawinayo dadkaas. Waxaana samayn doonaa jawaab ku filan dadkaas ee ka soo baxay dowladda stateka iyo cid kastoo taageera dowladda stateka.
Markaan ka soo tagno guddigaasi aada guddoomiyaha ka tahay oo baaritaanada arrimaha wixii ka dhacay Beledweyne xil saaran, waxaa kaloo tahay wasiirkii arrimaha gudaha Hirshabeelle. Ka waran howlgallada iyo dagaalada ka socda Hirshabeellena?
Meel fiican ay soo gaareen. Waxaa laga xoreeyey nabadiidka dhul ka badan 170 kilomitr Matabaan iyo Sooman, dhul ka badan 200 oo kilomitr Matabaantu Buulo Burde. Meel yaroo hadda Jicibow ayaa wax ka soo laabteen, ayadana gacantaa lagula jiraa. Waa saacadaha soo socda jawaab baa laga soo saarayaa. Waxaan rajaynaynaa in bariga Hiiraan uu israaci doono, inuu guul yahay oo meel fiican soo gaaray. Matabaan Maxaas, Maxaas Buulo Burde, Matabaan Beledweyn, Beledweyne Maxaas. Waxaan leeyahay dhiiggii u daatay iyo naftii u baxday waa guul ayaa ka dambeysay insha Allah. Waana dowladnimada iyo xornimadana dhiigaa u baxo waa loo dhintaa. Waxaan go'aansanay inaan u dhimano oon xoreyno oon ka saarno oon dhibaatadaas ka dulqaadno ummadeena iyo ummadda Soomaaliyeedba. Meel fiicanayna maraysa insha Allah.
Dagaaladaasi deegaanada laga qabsaday kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dadkii ku dhaqanaa waxaa leeyahay waa dad abaar sidoo kale ay saameysay, dhibaatooyinkaasna muddo Al-Shabaab ay u geysanayeen. Gurmad ma helnaa leeyahay dadkaasi? Dowladda Hirshabeelle gurmad ma gaarsiisay?
Dowladda Hirshabelle gurmud ay gaarsiisay, waxay kala shaqaysay hay-adaha caalamiga oo dadka caawiyo. Dadku meelahay degan yihiin degmooyinka Matabaan iyo Maxaas iyo Beledweyneba gurmud ayaa la gaarsiiyey, meel fiicanayna maraysaa. Waxaana rajaynaynaa inay soo gabagabowdo xornimada xoreyntu. Markay soo gabagabowdana waxaa laga shaqeyn doonaa horumarinta developmentiga iyo gargaarka. Gacanna mataqaana waa dadkaa lagu xoreyn doonaa, gacan dadka ayaa mataqaanaa loogu gargaari doonaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa hadda meesha ka socdaana waxay noqon doonaan wax dadka ay ku diirsadaan.
Madaxda maamulkaas sidee uga qayb qaadanaya marka abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba dagaalada ka socda Hirshabeelle?
Dagaalka waxaa furunta laanka taagan barasaarkii gobolka, waxaa goobta abaabulka iyo gurmadkana waxaa fadhiya madaxweyne ku-xigeenka, communicationka iyo dagaalka si loo socodsiin lahay iyo taliskana waxaa taagan madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Hadday tahay dowladda federaalka si loola macaamil lahay, hadday tahay taliyaasha ciidamada xoogga dalka si loola macaamil lahay, na waxaa ka shaqeynaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Furuntana waxaa taagan oo mar saacad walba ag taagan ciidamada qalabka sido, gobortooraha gobolka Hiiraan. Annagana waxaan ka shaqeynaynaa dadkii la xoreeyey si loo gurmo lahay oo loo gargaar loo gaarsii lahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Hirshabelle waxay ka shaqeynaysaa goob kasta oo mataqaanaa ay ka shaqaysay, goob kastay ka shaqaysay xornimadaas gaartay oo laga xoreeyay nabadiidka, in loo sameeyo dowladnimadii stabilitationkii, in dadka loo qabto dowladnimadii iyo goobihii dowladdana dib loo dayactiro. Insha Allah rajo fiican aan ka qabnaa ina waxaasoo dhama dhacaan.
Sidaa ognahay, muddooyinkan waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete iyo qaar ka mid a xildhibaanada. Arrintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa dagaalka xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada dagaalada ka socdaan iyo
Wax khilaaf oo ka dhexeeya guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaan kasoo jeeda stateka oo Hirshabelle kasoo jeedo federaal maba jiraanba. Waa war media qalad u turjumeen. Isfahmiyaada hadduu dhacana dadka waa la isfahamsiiyaa. Waxaa suuragal ah inaad arrintaas fariin si maalin si qalad u baxday. Xildhibaanada kasoo jeeda statekan oo federaalka iyo guddoomiyaha gobolka wada shaqeynaa ka dhexeysa. Guddoomiyaha gobolka waa guddoomiyihii gobolka Hiiraan, xildhibaanadana waa xildhibaanadiisii.
Dagaalka Hiiraan hal dhinac keliya xooggiisa ka socda oo ah gobolka Hiiraan deegaanada ku teedsan, aawa deegaanadii kale?
Anaga Hirshabelle o dhan baan ka shaqeynaa. Hirshabelle o dhan dagaalka waa ka soconayaa. Gobolka Hiiraan ka socda, gobolka Shabeelle waa laga bilaabi rabaa. Madaxweynaha wuxuu ku sugan yahay degmada Cadalo, wuxuuna u tagay howlgallo iyo dagaallo inuu fuliyo.